Sideena maanta waxay ku saabsan tahay nin dhalinyare ah sabab u noqday deriskiisii gaalada ahaayeen muslimiinta nacbanaan. Gaalada waa kala daranyihin, qaara iska caadi, qaarna naceeba ugu darsan. Muslimiinta nacbanaay inay soo islaamaan. Ninkaas deriskaas gaaladaas nacab siduu usoo islaamiyey? Muxuu sameeyey uu kusoo islaamiyey?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena waa qiso aada u qiimo badan, faa'iido badan na wadato, cibro qaadasho badanna wadato. Waxay ku saabsan tahay nin dhalinyaro oo aada u wanaagsan, diin leh. Xaafaduu degay. Ilaahay markiis dhinaciisa midig waxaa deganaa qolo gaalo ayaa deganayeen oo aada u dhib badan, oo weliba dadka cadaanka necab, dadka muslimiinta necab ayay ahaayeen. Marka parkingka xataa kumuusan dhibi jirin. Parking number kuma lama kala lahayn, laakiin always parkingkooda gees ka jiro ma dhigan jirin, agama qaadan jirin, gaariga kama dhigan jirin. Hadduu kiisa oo guriga soo horjeeda hadduusan banaaneyn, meel kale uu dhigan jiray. Kooda ayagoo banaan kii ka dhigan jiray, muusan dhibi jirin. Ayaga marmarka qaarkooda markay arkaan kasay gaarigiisa parkingkiisa uu dhigan jiray. Markuu arka banaanku uu ku arkoo kale, uu dhoola cadeyn jiray, hi inuu yiraah u dhoola cadeyn jiray. Ayaga ma salaami jirin, oo markuu salaamo xataa hi dhahoo kale, soo socdo hi inuu yiraaho ama uu ka aamusi jiray, wax muusan dhihi jirin. Ilaahay markiisa maalin maalmaha ka mid waa ninkii banaanka soo jooga ayay u imaadeen. Waxay ku dhaheen, "Ninyaho, waa kula yaabana, su-aalaan rabaa inaan ku weydiino. Do you mind inaan ku weydiiyo?" "Maya, maxaa adiga?" Wuxuu yidhi, "Maxaa parkingkeena ma qaadatid? Annagana waa ku dhibnaa, kaagan qaadnay. Maxaa waay oo wanaagan maxaa noogu sameynaysaa?" Ninkii wuu qoslay. Marka wuxuu ku yidhi, Waa arrin wanaagsan waaye, waa idin sheega." Ninki wuxuu ku yidhi marka, "Do you mind haddaan guriga kugu invite gareeyo? Aniga iyo xaaskii waxaan rabnaa inaan kula hadalno." Markaasuu yidhi, "Wax dhib male, waa idin imaana." Ninkii waa guriga ugu tegey, waa soo dhaweeyeen. Waxay dhaheen, waxa uu yidhi ninka caddaanka, wuxuu ku yidhi, "Maqal hebelow, aniga iyo xaaskayga waxaan rabnaa inaan ku weydiino. Waxaan ognahay inaan nahay diris xun." Ayagaa dhahaye, "Waxaan ognahay diris xun inaan nahay, inaan ku dhibno. Parkingkaaga marar badan aan qaadanay, habeenmarka qaarkooda music koraan kugu dheeraynaa, marmarka qaarkood derbiga jug xoogan usoo garaacnaa. Intaas dhan waxaan kaa rabnay reaction inaa samaysid. Maalin," wuxuu yidhi, "parkingkeena oo bannaan kaagan kas u dhigtay, aduu soo socotida oga dariishadan kaa fiirinayay, keena ma gelina, mid kaloo fog oo xaggaas ku yaalaa gasha, asoo baraf ku jiro ayaa soo baxday, gaarigaa gurigaa usoo lugeysay. Niyahow, waa ku fahmi la'nahaye, maxaa tahay? Nuskeen sheeg waay waxaas dhan aa u sameynayso adigoo og naftirkaaga inaan annaga ku dhibno." Yarkii muslimka ahaa very simple answer uu siiyey. Wuxuu yidhi, "Sababtaan u sameynay because waxaa waay aniga muslina ahay." "Okay, we know that you're Muslim, waa ognahay inaa muslim tahay, laakiin annaga kuma weydiinay diintaada, waxaan ku weydiinay sababta u sameynaysid maxaa waay?" Wiilku wuu ku celiy, wuxuu yidhi, "Waxaan u sameynaya waxaa waay le aniga muslina ahay." Waxna waayahay muslin iyo markaasuu yidhi, meeshaan waa meesha oo isku fahmi la'nahay uu dhahay. "Aniga wax kastaan sameynaya according to my diin waaye, according to my religion waaye. Wax kastaan sameynaya diinteeda ay amarto. Diriska inaan ixtiraamo diinteeda ay amarto, inaan saan kula dhaqmo diinteeda ay amarto, inaan ixsaan kuu sameeyo diinteeda ay amartay, inaan ku dhamin diinteeda ay amartay. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, laa yu'min, qofka iimaan run ma lahan qofkii diriskiisa uu ka baqo. Xadiidka Rasuul sal alay slam wuxuu ku yidhi, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaara. Qofkii rumeeyo mu'min aakhare Ilaahay rumeeyo, diriskiisa ixtiraamo. Ninkii naagtiisa waa isfiirfiiriyeen, waxay dhaheen, "Nebigaaga ma waxaan dhahay? Diintaada ma waxaan ku amrayso?" "Yes," uu dhahay. "Are you sure?" Ha, okay. Markaasuu simba warqada uu ugu soo talagalay, warqada uu keena, xadiidka waa keenay. Wuxuu yidhi, "Waa keenay, warqada kalena waa kuu keena oo ka aqrisaysa brochures waxaas uu siiyey kitaabo. Nimankii marka waxay bilaabeen, ninkii xaaskiis, kitaabada inay akhriyaan ay bilaabeen. Marka maalin maalmaha kamid a marka waxaan ku dhahay, "Hebelow, ma adiga ma casuunta nimankii? Ka warran." Wuxuu yidhi, "Hadda dhibka waa iga daayeen, laakiin wax jawaab bal." Waxaan ku dhahay marka, "Adiga casuun, tookadaada gurigaada ku casuun." Ninkii sidii ayuu u casuumay, dadkii u casuumay, gurigooda ugu casuumay. Ninkii iyo xaaskiisa imaadeen oo soo dhaweeyey.
Markaasuu yiri, "Warrama, see tihiin? Ma how's everything? Ma waxba u baahantihiin? Ma jirto. Ani waxaan rabay inaan maanta inaan oo bas gurigeena idinku casuumo, shaah idiin sameeyo unbaan rabay, intaasna waaye." Ninkii caddaanka iyo xaaskiisa waxay ku dhaheen, "You know what, hebel, annaga," waxay dhaheen, "aniga xaaskii kitaabka waa soo aqrin," uu yidhi, "Islaamka wax badanaan aragnay, waxaana go'aansanay inaan soo islaamno. Nacam, wallaahi inaan soo islaamno." Yarkii wuu farxay, wuu isoo wacay. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Waxaa soo islaamaha, sug, sug, sugaan," ku dhahay, "anaa ku imaanay." Ninkii waa u tegey. Markaan u tegey kadib, dadkii cadaanka meesha fadhi waa wareys. Marka waxaan ku dhahay, "Idinka maxaa usoo islaamaysa? Maxaa ku filaysa Islaamka? Waxaana terrorist waaye, Islaamka dadkuu dhibaa, Islaamka ma qoslo, ninka Muslimka ma qoslo, ninka Muslimka dad adduunya Maraykanku uu raba inuu burburiyo, wax kastoo xun uu raba inuu sameeyo. Maxaa ku filayseen diinta?" Maxay dhahay, "No, no, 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 before aan hebel baranin Islaamkaasaan naqaaniyay," dheheen, "laakiin hadda Islaamkuu hebel noo keenay iyo kaa ka hadlayso totally different waaye," dheheen. "Annaga waxaan rabnaa kuu hebel noo keenaan rabnaa, maan kaa ka hadlaysid ma rabno." Waxaan ku dhahay, "Waayahay, maxay ku kala duwan yahay kan iyo kaas?" Waxay dhahan, "Hadda waxaan ogaanay real Islaamkaan ogaanay, diinta waxay qabtaan ogaanay." "Tayib, informationkaas intay ka keenteen qaladka aa haysateen?" Aan ku dhahay. Mediaha la dhahay. Marka anaga waxay dhahay, "Since September 11 waxaan arki jirna un Muslimkan waaye, Muslimka dadkuu dilaa, Muslimka hates us, waana nacban yahay Muslimka, Maraykanka waa nacban yahay Muslimka, adduunyada waa nacban yahay Muslimka, jaahil waaye Muslimka, adduunyada inuu burburiyo rabo Muslimka, everything oo xun Muslimka madax loo gelinayo. Laakiin ma ogeen diintiina inay saan tahay, annaga maanan ogeyn. Haddaan ogaan lahayn," waxayna, "mar horanba soo islaami laheenbo. Aniga xaaskeyga waxaan go'aansan diintaasaan wanaagsan day jirtaba inaan galna waay, saasaana kusoo galay diintaas, waa diintaan rabno." Markaasaan dhahay, "Waa idiin soo dhaweynayna, aadaan ugu mahadsanay. Islaamka runta lagu sheegayna kaas waan," ku dhahay, "kaas la sheegaya annaga maba nahiyaan," ku dhahay, "waa Islaam media lagu sameeyaan," ku dhahay, "kaas ma ahan." Sidii ayaa faamilka shahaadada loogu qabtay ay kusoo islaameen. Maasha Allah, ujeedaan qisadan iyo faa'iidadeeda. Qisadan faa'iidooyin badan ay leedahay runtii oo qalbiga taabanayo, qof kastoo Muslimna qiiro gelinayso. Qaar ka mid ahan sheega, inta kalena adiga soo qor. Khayr Allah ku sii. Faa'iidada koowaad, qof walboo Muslimoo dibadda joogo waxaa ku saaran mas-uuliyo. Waxaa tahay safiir diinta Islaamka. Dadka ma yaqaanaan, adigii kaaga jeedaan. Adiga saa u tasaruftid ayay dadka jaahiliinta qaarkooda ku dhejinayeen Islaamka. Haddaa qof beenaala noqotid, Muslimiinta oo diinta Islaamka haysta waa beenaala la leeyahay. Khaa-in haddaa noqotid, sidoo kale wax kastoo xunu haddaa samaysid, diinta Islaamka ayaa sabab u noqonaysaa inaa xumaysid, tashwiih ku samaysid. Haddaa qof fiican noqotid oo akhlaaq wanaagsanoo diin wanaagsan haddaa noqotid, waxaa noqonaysaa diinta Islaamka dadka inaa jecel siisid. Adigi kuu taalay. Marka waxaa rabtid inaa noqot qof xunoo diinta Islaamka xumeeyo. Diinta Islaamka sharafay leedahay, laakiin sabab inay noqon dadka inay wax ka sheegaan, mis qof wanaagsan oo lagu daydo ayaa rabtaa inaa. Faa'iidada labaad, in diriska la ixtiraamo, akhlaaqda la wanaajiyo, si wanaagsan lala dhaqmo, faa'iidadaasay leedahay. Ninkan hadda waxba looma sheegin, hal diin umuusan sheegin, maalin muusa dhihin qaala Allah wa qaala Rasuul laguma dhihin, laakiin waa la tusay, akhlaaqda wanaagsanaa la tusay, actionaa loo tusay. Hadalka iyo camalkana camalkaa ka xoog badan. Haddaa maanta waxaan sameey ku oo aniga aan sameyn waaye, munaafiqaa noqona, laakiin camal ahaan haddaan kuu tuso, waa qaadanaysaa, qalbigaagu gala. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu akhlaaqda wanaagsan ku camal falo, si wanaagsan uu noqdo ayaa loo baahan yahay. Akhlaaqda wanaagsan aan qaadano, akhlaaqdeena aan wanaajino, diriskiina aan ixtiraamno, aan ka warhayno diriskiina, ama gaala ha ahaadaan, ama muslin ha ahaadaan, ama qaraabo ha ahaadaan, ama cadowba ha ahaadaan. Faa'iidada saddexaad loo baahan yahay qofka inuu fahmo waxaa waaye, dadkan aan la deganahay, bidaat dadka reer galbeedka degan, ogow qofkan diriskaaga ku dhacba maba ku yaqaana diintaada waxay tahay. Dadka qaarkooda waxaa ka dhaadhacsan Muslim qof walba Islaamka wuu maqlay, wuu yaqaanay. Intii maqashayna taas waa sheeka aan iska dhaadhicinay annaga waaye. Qof kasta ma maqlin Islaamka, qof kastana Islaamka ma yaqaano. Intii maqashay taqaanana wax qaladay ka fahmeen ama si qaladaa loo sheegay. Dadka qaarkooda waa qoladan waa nacban yahay. Sababta uu nacban yahay waxaa waaye waa wax loo sheegay. Hadda annaga Soomaaliya haddaan Amxaara waa laisku caayin jiray. Ani caayan umalay jiray weligay, maba ogin qabiila inay tahay ama ummad inay tahay. Amxaariyo markii warnaagta waa dagaalami jirta. Sababta maxay tahay?
Waa wax nalagu soo tarbiyeeyey oo cadow dadkeena cadowgeena noola tusaayo waa. Marka nimankan cadaanka ama nimankan gaalada aan la joogno, waxaa waay Islaamka waxaa loo tusay dad xun inay yihiin. Adigaa loo baahan yahay marka inaad ka bedeshid oo iska tirtirtid fikradda xun. Faa'iidada afaraad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad idinka idin diina, maadaama kan dacwo ay tahay, waxaan rabaa inaad kulli kasoo participate garaysaan, kasoo wada qayb gashaan. Khayr Allah idiin siiyo, akhlaaqdeena aan wanaajino, diriskan ixsaan aan u sameyno. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa aan idin jeclahay. Waa inoo jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusub aada u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa laga rabaa? Kow, inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid. Tan afaraadna waxaa waaye walaalaha kale usii gudbis. Khayr Allah kusii agtaada iyo istaagan. Ilahay dartiisa idin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.